Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki, waxaa lagugu diri dad walaalahaya. Waxaan arkay masaajidda qaar khuruusha ka saaraya, bidcada naga saara leh. Okay, waa fitna, waa lagu samaynaya. Dadka isqarxiya ma jirto. War waxa isqarxiya iyo waxa dadka laaya mukhaabaraadkaa sameeyey, sirdoonkaa sameeyey Yurub iyo Masar iyo Sacuudiga. Taasi anaga haynaa meesha lagu sameeyey baan yaan isu daraa. Waa baadhis aan sameynay, mukhaabaraad baa sameeyey kuwa isqarxiya. Limaada? Maxaa loo sameeyey? Waxaa cajiiba, waddan islaama dadka haysta oo Israa'iil idhaahdo oo Qaza haysta oo laynaya iyo Qudus iyo Iiraan, keebaa cadowa? Waa la qoray statistic, 70% waxaa dhahda Iiraan baa cadowa. Kow Iiraan baa ah, intii kale 70%. Ha caqligaa si deg dega loo sameeyey daawo in haggaa la gaarsiiye markeedba. Marka taasina waa arrinta saddexaad oo ah inaa muslimiinta fitna lagu sameeyo. Qolada labaad maxay ka shaqeeyaan? Qoladaas diinta ka dheeraa. Qolada labaad maxay ka shaqeeyaan? Qolo labaad waxay ka shaqeeyaan mustashriqiinta dhahdo wax muhiim ah jiddan oo maxay? Walqaw fiihi, walqaw fiihi waa istaraatiijiya. Maxay dhahdaa? Aaminuu wajha nahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Okay, annaka walqaw fiihi qur'aankan iskama celin karayno. Maxaa yeelaa? Han ku dhex buuqno. Saan ugu dhex buuqnaa? Han abuurno afkaar qur'aanku uuna lahayn. Okay, qur'aanku matalan waa isagaa dadka laaya leh. Aayad qur'aan ay ku qoran tahay dadka soo laaya ma jirto. Aayad qur'aan ku qoran tahay dadka isqarxiya ma jirto. War waxa isqarxiya iyo waxa dadka laaya mukhaabaraadkaa sameeyey, sirdoonkaa sameeyey Yurub iyo Masar iyo Sacuudiga. Taasi anaga haynaa meesha lagu sameeyey baan yaan isu daraa. Waa baadhis aan sameynay, mukhaabaraad baa sameeyey kuwa isqarxiya. Limaada? Maxaa loo sameeyey? Waxaa la ogaaday qarniga 21 diinta islaamku inay noqonayso diinta lambar 1 adduunka oo dhan. Sidee looga hortagi baa yidhi? Waa inaa walqow fiih, diinta laga dhex qayliyo. Sidee looga qayliyo? Waa inay qaraxyadu bataan. Weliba saacado waxaa la isqarxinaya aad garanay adigu. Waa ninka arkay ninkii muxuu ahaa Danishka Danmarka haya tagay jihaadkii beenta ahaa ee Yaman tagay ee Islaam iska dhigay, iminkana yidhi gaal baan ahay ee dharka wada tuman. Caqligiina se loogu ciyaaray dawo saadijiin baan nahay. Waa sidaan ku farxan mid baa markuu islaamayo laa ilaa sax weeyaan, laakiin hadduu dan wuxuu u soo islaamina ku waalo. Hor adaa islaamtay, ha adeer jannadaada gal, adaa shaqaysanaya, annagu waan ku badbaadinay, laakiin qiimo kalood leedahay ma jirto. Adiga wuxuu ku dhan waa islaamay oo waa ma wadaynaa, halka horaan joojinaynaa. La ninkan uu shaqaynaya muxuu dan lagaba arkiba. Maada naxnu nusalli wa nasuumu nusaki, laakiin kuwaasi waalida samaynaya intay sameeyeen iyay dadka inay halkaa qarxi halkaa baabi. Iminka waxaa lagu arkay Libiya ninka la qabtay waaba nin askarta yahuudiga, wuxuu ku jirayay mukhaabaraadka yahuudda. Waa la hayaa, imaam buu ahaa, imaam masjid. Ayuha annaas tu hay dadka hay waa yahuudi ka yashtaqil. Marka maxaa laga shaqaynayaa? Tashwiish, in islaamka la shawisho, inaad shakitid. Dumarkeenna masaakiinta maxay dhahdeen berigii hore? War ciyaalka miskiidka geeya ma la yidhi? Ma la yidhi diintaa bartaane? Iminka maxaa la soo saaray? Waa ciyaalka miskiidka kala baxsada, way isqarxinayaan ciyaalku. Hadafkii baa la gaadhay markaas. Miskiidka dhibaataa taalla, macalinka qur-aanka inaga eegaan. Awal macalinka qur-aanka raac bay ahayd, maaha cid maaha. Iminka macalinka qur-aanka inaga eeg ilaa lugihiisa hoose waxbuu sii taagay, wuu isqarxinayaa, ciyaalku inaga qarxina. Waa wax la sameeyey wey waxaas. Marka waa ta labaad, taasina waa hadafka mustashriqiinta. Arrinta saddexaad ee mustashriqiintu orientalistigu u jeedaan waa maxay? Waa inay fitno abuuraan muslimiinta dhexdooda, waa inaa fitno laga sameeyo. Fitnadan loo sameeyana waan aqbalaa annagu. Annaga iminka mar dhowt waxay noo sameeyeen fitno la dhahdo shiicadu waa cadow. Dhammaanteen sunnahoo dhan maxaan noqonay? Shiicadu waxaan odhanay waa cadow. Waa lagu samaynayaa. Beritoole markay heshiiyeen Iiraan iyo Sacuudiguna, shiicadu waa walaalaheen. War ma caqligan wax lagu ciyaarana? Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki, waxaa lagugu diri dad waa lalahaya. Waxaan arkay masaajidda qaar khuruusha ka saaraya, bidcada naga saara leh. Okay, waa fitna, waa lagu samaynaya. Fitnadaa baa laga shaqaynaya inay muslimiintu dhaqaaqin, dhaba u dhaqaaqin, laa midig laa bidix laa horay laa dib, inaan u dhaqaaqin. Okay, qola waa mustashriqiinta qaar baa xataa fitnada waana la garan. Naag baa qortay buug, waxay u qortay dadka Maraykanka ee tuuristiga ah ee tagaya wadannada Carabta ee muslimiinta. Waxay ka tiri markaad wadannadaad tagtiin waxaa ku nool dad afartan sifa leh la socda. Horta waa doqmo, buugga qortaa waa doqmo, waxba lama socdaan. Labo, waa dad kasal fikriya leh, maskaxiyan caajisiin weeyaan. Saddex, Waa dad wax walba idhahda Ilahay baa qoray. Saabi kordha waxa ku dhacba Ilahay baa qoray hadday dhahda. Afar, waa dad waxaad u sheegtid caatifiyiin oo ku rumaysanaya. Okay, dadka u tegaysiin waa dadka saasaan loo daraasiyey malihiin waan leenahay. Maskaxiyan kasal baa naga jira, waxma baari karno, buug ma akhrisan karno. Yani waxaan weydiiyey dhalinyaro maalin la fadhiyay, 15 dhalinyaro ahayn, iyaa sanadka intaa leeg hal kitaab dhameeyey, hal buug liver yaa dhameeyey? Walaa waaxid. Qarnigii 20aad iyo kowna waa noolahay, qarnigii 21aadna waa noolahay. Maskaxdeennii baan caajisin ka dhignay, waxba ma akhriyana. Dad waxba akhrinaysa u nool yihiin, si wax u fahmi karaya. Wuxuu maaha telefisoonkana daawanaysa cilmigu maaha, bahalkana ku jirta maaha cilmigu maaha. Okay, marka maxaa loogu talagalay? Inaa muslimiinta fitna laga dhex sameeyo. Fitnadii waa lagu guulaystay. Oo ninka arkay maanta fitnada muslimiinta dhex taallaa waxa weeyaan cadowga koowaad ee muslimiinta leen. Nin baa lagu yidhi maalin dhowto, waxaa cajiiba, waddan islaama dad haysta oo Israa'iil idhaahdo oo Qaza haysta oo laynaya iyo Qudus iyo Iiraan, keebaa cadowa? Waa la qoray statistic, 70% waxa dhahda Iiraan baa cadowa. Kow Iiraan baa ah. Intii kale 70% ha caqliga si degdega loo sameeyey daawo in haggaa la gaadhsiiye markii redbaba. Marka taasina waa arrinta saddexaad oo ah inaa muslimiinta fitna lagu sameeyo ay ka shaqeeyaan. Arrinta afraad waa maxay, ikhwaani fillah? Inaa muslimiinta la tamyiiciyo. Tamyiic waa maxay? Tamyiic, kelmad tamyiic maxay tahay? Waa inaa laga dhigo dad aan dhanba raacsanin diintooda, macna ay u sheegeen, mumayiciinaha, meeshii loo jeediyo u jeesan karaa, wixii laga dhaadhicay baa aqbali karaa. In halkaa la gaadhsiiyo iyaa muslimiinta loogu talagalay. Taasina waa lagu guulaystay. Waa soo koobeenaa. Tashanaadii ugu dambaysa waa maxay? Waa meesha ugu dambaysa ay mushrikiinta ku guulaysteen ay sameeyeen waa maxay? Dadka inay ka lumiyaan, orientalistigu dadka inay ka lumiyaan xaqaa'iqda qur'aanku sheegayo inay tahay xaqaa'iq nihaa'iya. Eeg, waxay ku leeyihiin okay, qur'aanku saa buu haa, sidana way jirtaa dee. Qur'aankii waxa laga soo qaaday inuu ra'yi bini aadamki, nisbiya wax dhado. Okay, waa sax weyn, ra'yiga bini aadamka waa nisbi. Hadduu qof idhahdo waxan baan ku tagay, qofna waxan baan ku tagay, dee kana sax buu noqon karaa, kana sax buu noqon karaa. Laakiin Ilaahay baa sidan ku tagay, qofna sidan buu ku tagay. Marka ma lasma bandhigi karaya? Lasma bandhigayo. Halkaa bay gaadheen in la dhahdo okay, qur'aanku waa sax weeyaan, laakiin ba jirta. Qur'aanku waa sax weeyaan, okay, qur'aanku wuxuu yihi tuuga gacanta ka gooya, haa sax, laakiin iminka gacanta lama goyn karayo. Okay, qur'aanku wuxuu yihi gabdho waxay xijaabtaan, waa sax, laakiin zamankan lama xijaaban karayo. Qur'aanku wuxuu yihi saa la sameeyo, laakiin baa ka dambaysaa. Okay, laakiin ba hadday imatay maxay tahay? Qur'aankii waxaa la geliyey tamyiic baa la geshay, waa lagu guulaystay taasina. Marka ahdaafta intaa leeg bay reer galbeedku, mustashriqiintu, orientalistigu ay ka leeyihiin si ay u gaadhaan ahdaaf ay muslimiinta uga gaadheen. Ahdaafta muslimiintana in fara badan baa laga xaqiijiyey. Walidaalika buu Ilaahay kitaabkiisa qur'aanka wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala inaan fahno lucbada. Wuxuu waa jeeg. Jeega haddaad fahantid waad bixi karaysaa, haddaad fahmi weydna ma bixi karaysid. Waa maxay jeegaasi? Muxuu yahay jeegaas? Waxa dhahdaa xarbu alcaqaa'id. Adduunka waxaa isdiraya waa afkaar iyo diino iyo iideyo. Adigu xadid iideegaaga min albidaaya. Muslim baan ahay dhe, qur'aankana si dhaba u aamin, waxaa la sheegana dhagaha ka laabo, wa ilaa xadid dhinaca kale, doqon ha noqonin. Waxaad tidhahdaa anu qur'aanka ma aaminsanin. Habeen dhowta nin baa igala soo hadlay Xamar, wuxuu iga yidhi sheekh, waan ku dhegeystay cisaantaada, waxaan doonayaa inaan diinta ka bax, lakin waan cabsanaya. Waxaa ka yidhi doqon baa tahay, ka bax diinta, maxaa u dhex fadhaa diinta? Ukhruj min addiin, dhaka noo dhaaf, ha doqonoobin, ha noo caddow, halkaas soo fadhiso, waxaad muslim. Hada huwa rajul, laakin maaha waxaas waxaas waa doqonnimo weeyaan. Yani kun rajulan, mabda'aaga ku dhegsanow. Markaa buri sheekh dee waxaan ka cabsanaya qolooyinkii wax qaqarxinayay. Okay, meesha la qaqarxinaysa tag baa, Kenya tag, dad doonaysid Jabuuti hore tag, waxba laskuma qarxiyo hunaak. Ka sheeg ra'yigaaga kamaa huwa, sida uu yahay, laa takhaaf, ha cabsoon. Waxaad tirahdaa waxaa baan ahay. Okay, laakiin waxaa jira dad maaragtay mowqifka xadidayn oo laakiin amaxay laakiintu waa maxay? Qur'aanku wallahi wuu fiican yahay, waa la isku xukumi karaa, laakiin waa soo madaxdeen qur'aanka isku xukumi kara, gaalada ka cabsoon. Maxaa laakiinta keenay? War qur'aanka la iskuma xukumi karayno dhaha. Ayuha ru'asaa alxukaam alcarab, kuwana xukume kofiyadaha weyn dadul fadhiya, iskuma xukumi karna amba waan isku xukumaynaa. Waa hadalkii Ilaahay uuna u qalmaa, dimuqraadiyadu ku jirtaa, cadaaladu ku jirtaa, xorriyadu ku jirtaa, gaalada waa la marqaysanaa. Quluu haakada, fain lam tastatiicu an taquluu, dadka hawaalida laba weji baad leedihiin, dulwajhayn naarta galaya. Nabigu wuxuu sharu naasi waa maxay? Yaa adduunka ku shar badan? Dulwajhayn yalqi haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin, kuwana weji buu kula kulmaya, kuwana weji. Markay muslimiinta la joogaan, waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamana, waidaa khaluu ilaa shayaatiinihim qaaluu ina macakum. Oo maxaad meesha ka qabanaysa masaajidda? Inamaa naxnu mustahzi'uun, waan la yara sifaadayna, waan waalayna masaakiinta laga hala. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tughyaanihim Yacmahuun. Ilaahay ma indhalaa tabaaraka wa tacaala. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin.